Iyaguna kasoo qayb galay munaasabadan daahfurka tenderka. Waxaa kolley muhiim inoo ah waddadan oo in badan aynu maqlaynay daraasad in loo sameeyo. Daraasaddaasi waa weelka soo ururin kara baahida meesha taalla, hadday tahay waddada dhismaheeda, bridgeyadeeda iyo bill of quantity wixii loo baahnaa, alignmentka, everything wixii loo baahnaa waddada. Waddadan waa daraasaddan waad soo ururinaysa. Maanta waxaad aragtaa markaad tiraahdo Hargeysa Burco u kala safar inaad 300 oo kilomitir socotid, 100 kilomitir iyo dheeraad, 120 kilomitir baa saa'id kugu ah safarkaaga. Waqti leh iyo convenience iyo dee dhowaanshaba waxaa ka habboon adigoo ka soo baxay ay soo dhowaanayso waddadu iyo qaabka ay u soo ururayso labadaba. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta jaaniskan helo. Daraasadda waxaa raaci doona insha Allah, dhismaheeduna wuu raaci doonaa daraasadda marka lasoo ururiyo, la helo baahideeda iyo inta loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa maanta kulankeenna kulanka xigaana inuu noqdo kii constructionka oo inu isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa iyo muddo dheer waddada aada loogu taamayey, maanta inay noqoto daraasadda ay soo raacdo insha Allah, constructionkuna ku daba jiro.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.